War degdeg ah: siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa laba jibbaaray abaabulkooda iyo sidoo kale hub uruursigooda ay ka wadaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoo durbo kala xirtay magaalada Muqdisho xaafadihii ugu badnaa. Degmada Dayniile iyo degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa si toosa hadda waxay ugu muuqanayaan labada degmo ee dagaalka ugu qaraari uu ku dhex mari doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan madasha samata bixinta ee magaalada Muqdisho ka wada abaabulka ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lasoo warinayaa xaafad dhan oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Hadda waa xaafad dhan, hal guri maaha, ayuu kala xirtay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo asuguna degan degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, si gaara xaafadda Mirinaayo, ayaa xaafadda Mirinaayo oo dhan la wareegay. Ciidankiisa ayaana halkaasi si toosa uga arriminaya hadda. Waxayna tani ka dhigan tahay in siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ay kasoo horjeedaan in hal guri lagu soo weeraro ama lagu ugaarsado. Aag dhan ayayna kala xirteen, taasi oo ka dhigan inay isu bedeli doonto maalmaha soo aadan aaggan ay kala xirteen siyaasiyiinta mucaaradka degmo dhan oo lamagalaaya mucaaradka Soomaaliya, ciidamadooduna ay si toosa ugu sugan yihiin, ciidanka dowladdana ay ka caagan tahay. Waxay dalab deg dega u direen dowladda, waxayna u sheegeen in haddii 16-ka Mey ciidanka dowladda federaalka ah ay ku gaaraan xaafadahaasi ay kala xirteen mucaaradka Soomaaliya, inay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay iskaga dulqaadi karaan waxay ugu yeereen gumaysi dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula kacayso xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradku dhowr jeer ayay sheegeen in dhashiikayaal iyo beebayaal in dowladdu ay ku hurgufto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey, dhiigoodana uu baneystay. Waxayna leeyihiin mar haddii dhiiggeenna la baneystay waa dagaalamaynaa, waana dagaalami doonaa. Xaafado kala duwan ayayna hadda si toosa u kala xirteen, waana laga soo gudbay in guri caadiya la dego oo mucaaradka dowladdu ay ku hareereyso. Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa abaabulka sii laba jibaarmaya magaalada Muqdisho oo cagaha la sii gelaysa xaalad cakirnaana iyo siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya oo 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay gacanta ku dhigay hub iyo saanad military oo aysan horay u helin 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh asuguna waxa uu ka fikirayaa sida uu kusoo afjari lahaa siyaasiyiinta mucaaradka, waxauna ku raadinayaa qalad ay galaan si uu usoo afjaro ama uu usoo xirxiro, taasi oo ka dhigan mucaaradka laftirkoodu inay iska ilaalinayaan. Xaafadda Mirinaayo iyo degmada Dayniile, si gaar ah xaafadda loo yaqaano Warlaliska, ayaa noqon doona labada meelood ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu la tacaali doono sanadka uu aaminsan yahay inay wakhtigiisa ka harsan tahay. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliyana iyaga qudhoodu ay aaminsan yihiin in si toosa madaxweynaha uu wakhtigiisa uga dhammaaday, 16-ka Mey marka la gaarana ay la dagaalami doonaan, waa sida ay hadalka u dhigayaan. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa faraha kasii baxaysa. Mucaaradka hub urursigooda ayay sii laba jibaareen, sidoo kalena ciidankii ugu badnaa ayay heleen 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay, waxayna kordhiyeen difaacooda iyo guryahooda ama xaafadahooda halka laga soo galo. Waxayna tani ka dhigan tahay in mucaaradku ay qaateen go-aanka madambeysta, duulaan cer iyo dhulana ay ku qaadi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh marka la dhaafo 15-ka Mey oo hadda ay ka harsan tahay 6 ama 3 maalmood oo keliya. Maanta taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka Mey, 13-ka, 14-ka iyo 15-ka waxaa ka harsan saddexdaasi maalmood oo keliya. Waxaana leeswajihi doonaa 16-ka Mey mucaaradka oo madaxweynaha u aqoonsan madaxweyne wakhtigiisu dhammaaday ee loo baahan yahay in laga hor istaago wax kasta oo muddo kororsiya. Mucaaradka madaxweynuhu laftirkiisa waxa uu ka aaminsan yahay inay yihiin koox khawaarija nabadta kusoo duushay, lana aaminsan yahay madaxweynaha iyo kooxdiisuba in ay soo afjari doonaan haddii aysan wax gadaal iska bedeleen. Waxaana loo diyaarsaday ciidan gaar ah oo dowladdu ay doonayso inay ku weerarto siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Tani ma aha oo keliya natiijada laga dhaxli karo dagaal iyo burbur iyo sidoo kale dhimasho iyo dhaawac, laakiin waxay noqon doontaa mid lagu kala dhiman doono. Siyaasiyiin xirxiran ama mucaarad xirxiran ayaana la arki doonaa maalmaha soo aadan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa asiga ka go-an in si toosa tallaabo kasta oo lidi ku ah kuwa mucaaradka uu qaado, sidoo kalena uu ka hortago. Waxayna noqon doontaa tani in si toosa dowladda iyo madaxweynuhu ay isu wajahayaan 16-ka Mey. Waxay ugu yeeri doonaan mucaaradku madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana ay ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu kasoo horjeedo oraahda ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Laakiin sharciyan 4 maalin ama 3 maalin ayaa u harsan, oo maanta haddii lagu dara 4 maalin ayay noqonaysaa, sababtoo ah waxaa la dhaariyey 15-ka May 2022-kii.
Haddana waxay tahay 16-ka May ama 15-ka May 2026-ka. Halkaas waxaa imaanaysaa 4 sano oo Xasan Sheekh uu ku dhaartay inay meesha ka baxday ama waktiga uu ka dhammaaday. Waxayna noqon doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh laba wada mid ka mid ayuu qaadi doonaa: in mucaaradkiisa uu iska xirxiro, awoodna uu sheegto, sidoo kalena uu dabcan noqdo in uu ku qasbo mucaaradkiisa inay ka leexdaan. Laakiin lama ogo natiijada ka dhalan karta dagaal dhaca, laakiin waxaa laisku raacsan yahay in mucaaradkuna ay ka hor imaan doonaan, Madaxweyne Xasan Sheekhna uusan ogolaan doonin dalka inuu dagaal galo, halkaasina ay ka dhici doonaan arrimo khalalaasa ah. Siyaasiyiinta mucaaradkana waxay leeyihiin waa last one, markaan haddii ciidan la duldhigo waa dagaalamayna, nafteena iyo maalkeena iyo xaqeena iyo xuquuqdeena waa difaacanayna. Waa sida ay hadalka u dhigayaan. Adigu marka maxaad ku talin lahayd? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkana like saar oo sii share garay. Markana ilaa daawo.
Mudaaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay. Wixii shalay magaalada ka dhacay dadka Soomaalida way arkayeen, annagana qoraalaan ku sheegnay, labada saaxiibadayana way faahfaahiyeen. Laakiin waxaan rabaa in dul istaago wax Dayniile ka dhacay oo ah muwaadin Soomaaliyeed in si kas ah ciidanka dowladda, gaar ahaan booliska, ay u toogteen, oo taliyihii meeshaas joogana amarka uu bixiyey. Xildhibaanad Faa'iso goobjoog aheyd ayaa ka warrami doonta. Laba kalena lagu dhaawacay, dad kale oo dhaqdhaqaaqayaal ahne halis la geliyey. Shacabkaas deegaankaas la socotiin in badan waxay loolan iyo iska caabin adag kula jireen dhulboobka. Waxay ahaayeen deegaanka keliya oo nidaamsan oo guddiyo iyo aragti iyo abaabul wax laisaga caabiye leh, oo deegaanka dadka shacabka iyo odayaashooda iyo qaar ka mid a xildhibaanadooda, kulligood ma dhigi kara, ee isku duubnaayeen oo iska caabinayeen dulmiga barakicinta dowladda uu ama taliska oo Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo. Waxay ay u arkayeen inay halis ku yihiin, inay dhiirageli karaan deegaanada kale. Si gooniyaha marka mar kasta loo target garaynayo, hadaf looga dhiganayo, si loo jebiyo qabkooda, si loo jebiyo iska caabintooda, si dadka kale ay cibro ugu noqdaan. Maalin kasta, habeen kasta ciidanaa la geliyaa, dadaa laga dhaawacaa, dadaa laga soo xiraa, laakiin dad aanan ka daalin waxay ahaayeen struggleka ama kifaaxa ama iska caabintii halganka igu jira inay xuquuqdooda ay dhacsadaan. Way fiicnaa lahayd dadka kale ee deegaanada kale ah ee iyagoo guryahoodii saan sheegnay oo annaga aan xildhibaano u ahayn oo madaxweynaha loogu tegey ee sharci uu leeyahay lacag ka bixinayo inay intay is abaabulaan dulmiga iska dulqaadaan. Way fiicnaa lahayd. Intii ma aha dhul dowlad leedahay, dhul asaga uu leeyahay oo sharci ah yaa waxaa looga qaadayaa baad wiilow madaxweynaha adeer u yahana ka qaadaya oo dhulkaa laisoo siiye leh. Waxaan ku arkaa social mediaha xildhibaanada dhulka la siiyo oo mucaaradka dhaliilaya. Mudaaharaad nabad waa niman dhul soo wada qaatay iyo gabdho dhul xaaraan ah oo dad masaakiina oo marasa oo dan yara laga kiciyey intay soo qaateen ee Facebookyada taagan yihiin. Kuwaas damiir ma leh. Bini aadankana waxaa la yidhi hadday damiirka ka dhinto waa dhintay. Nin shaacira wuxuu yidhi: "Inama alumamu akhlaaqun maa baqiyat, in humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu." Ummadaha, nationska, qaranku, dadku waa akhlaaq. Dhismo iyo jidad iyo laamiyo ma ah, waa qiyam, waa values dadku waxay ku taagan yihiin. Maxaad qiimay dadki waxaas akhlaaq iyo qiyam iyo value, beenta inay been u yaqaanaan, runta inay run u yaqaanaan, xaaraanta inay xaaraan u yaqaanaan, xalaasha inay xalaal u yaqaanaan, dilka inay xumaan u yaqaanaan, nabadda inay wanaag u yaqaanaan. Qiyamay dadka ku nool yihiin. Laakiin qof xaaraanta xalaal u tahay, maskiin la barakicinayo, oynayo, hantidiisa qaadanayo, yaa kuu sheeganaya siyaasiyaan ahay, Facebook ka soo hadlaya. Iyo wasiirada maxaa dhahdeen kuwii Cabdiraxmaan, wasiirada cayda maa tiri, wasiirada aflagaadada cayda kolet waa soo jawaabi doonaa markaa shirki jaraa'id dhameyn, waana is yaqaanaan oo soo taagan iyo xasha ku hareereysa. Marka dadkaas waa u tacsiinaynaa, dadkii meesha ku dhintay, wiilkii meesha ku dhintay, labadii ku dhaawacantay.
Xildhibaan Faa'iza ka warrami doonto naftooda qalqiil ku soo badbaaday oo taliyaha saldhigga booliska meesha Yaasiin Geni oo amray in la dilo. Wuxuu dhahay baasuugo ku dhufta, u dhahay gaarigeeda, ma garad. Marka ayadaa sheegi doonta iyo wiilashii kaloo la joogay meesha. Taas intaasaan ka leeyahay. Marka shacabkaas waa saluud garaynaynaa, muqaawamadoodii iska caabintooda waa dhiiro gelinaynaa. Kuwa kale maalin kasta la dhacaayane inay wax iska caabiyaan oo iska dhiciyaana ku dhiiro gelinaynaa, oo isi isdhiibin oo isi dulliga aysan u duloobin, dhaca iyo boobka inaysan u duloobin. Waxaan rabaa inaan waxyar ka idhaahdo sidii la sheegay khudbaddii madaxweynaha. Horta khudbadda madaxweynaha waxay noo caddaysay maxaa kumanaan askari habeen hore magaalada loo keenay, maxaa jidadka loo xiray, maxaa ciidankii dowladda oo dhan, military iyo NISA iyo commandos iyo Haramcad iyo wax oo dhan naloo soo duldhigay. Sababta waxaasoo dhan loo keenay oo xaafadda Sheekh Shariif iyo xaafadaheenna wali Cabdikariin ani meeshaan joognay guriga ilinkaa lagu xiray gaari Cabdibilaah ilinka waayad. Waxaasoo dhan waxaa la raadinaya daandaansi inaan annaga ka jawaabno ah. Marka waa isweydiinayna waxaan maxay yihiin, cadaadiska intaan la eg muxuu yahay, macnii ciidanka intaan la eg maxaa loo soo geliy? Horta madaxweynaha nooga jawaabay. Muxuu nooga jawaabay? Wuxuu yidhi mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Dhiig banaysay ahayd. Waxaa la rabay annaga inoo daandaansiga aan ka jawaabno, dagaal la dhaco, dhiiggeena la xalaalaysto. Horta ha sheeqaa noo caddeeyey. Rasuulkeena alayh sala slam wuxuu yidhi alraa'id laa yakdib ahlahu, qofka hogaamiyaha dadkiisa been uma sheego. Nin weyn ah wuxuu ku leeyahay waxaan ogolahay in la mudaharaado. Haddaa la mudaharaado waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Haddaa in la mudaharaado ogosha, waxaasoo kunoo ciidana maxaa u keentay? Wuxuu leeyahay dastuurka dadku waa xor, waa hadli karaan, maxay dhallinyarada kugu xiran yihiin tobanaanka sacdii bajaajaa bil kuu xiran haddii la hadli karee? Ma dadka waxaa moodaa miya inay doqomo yihiin warkaaga iska maqlahay? Midda kaloo sheegay ma taqaaniin. Wuxuu yidhi mudaaharaadka waxaa lagu soo aadiyey in la iiga banado doorashadii masabidka aheeda qof iyo codka asaga qof iyo coda antaas waxaa u bixina doorasho masabidaa la yahay, qof iyo codaa la masabidana oo Koonfur Galbeed ka socotay oo asaga uu isku yahay mukhrijka. Mukhrij maxaa waaye? Soo saaraha, actarka, laacibka, masre midka majaajiliistaha mise majaajiliistan madaxa ay furana ka ah, isaga kama ah. Aadan Madoobena muxuu ka yahay? Actarkii jilaay. Guddiga doorashadana maxay ka yihiin? Kuwa maaragtay isku xirxira qalabka alaabaha farsame, kuwa alaabaha isku xirxiro waaye. Waa riwaayad waxa moogta ale riwaayadda waa inay actor leedahay, waa inay majaajiliiste leedahay, waa inay fanaan ka heesa leedahay. Mise guddiga doorashada fanaanki fanaaniintaa dhahnaa, fanaaniintii meesha ka heesaayo waaye. Ya riwaayadda ninka loo dhigayo meesha fadhinayaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kulahaa taasay iga rabsheen kuyi mudaaharaadka waxay iga soo aadiyeen. Xataa nin jabkiisa qarsan kara maaha. Ninka ragga waxaa lagu yaqaana jabkiisa inuu qarsada moogta, jabkiisoo la soo istaagay meesha. Marka ninkaas waa ku talageliyey dhiiggeen inuu banaysto. Maanta waxaa lay tusay 2005-tii inay tahan jeclahay, 15-kii waa la isagoo masaajidka sbesiya ka hadla oo saan oo kale mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin dhaha. Waa la soo day doonaa. Saan oo kale isoo dhaha mucaaradka Shabaab ay lamid yihiin. Waa nin cuqdad ka qaba mucaarad. Wuxuu soo abaabulay dad yar oo hadda guriga Sheekh Shariif korgeeyey. Waa noo soo wadiyay annagii Khayre iyo kulli, waa naloo sheegay hadda malaamileydii inay nagu soo mudaharaadi rabaan, waa naloo sheegay ay xaafadeen hor imaan rabaan. Ha kooxda malaamileydii si kale markii la yeeli waayey wasiiradii haddana waraa Xasan Sheekho wasiirada oo caydana kusoo dar, xildhibaanada dhulka dhacayna kusoo dar, hanugu mudaharaadaan. Haddaan kuusii sheega, malaamiley inta lasoo aruuriyo aa guryaha la korgeynaa. Ma rabno Sheekh Shariif, ma rabno heblow, ma rabno ala leeyahay. Waa soo socotaa iyadani malaamiley la isku soo abaabulahay. Marinaayo waa horta meesha malaamileyda maanta ku abaabulahay waa meeshau naga lahaa laysoo gurmado. 1 kilomitraa lay jiraa laysoo gurmado meeshuu ka lahay waay. Xataa ninka ma xishoodo. Waa raggii shalay oo hiilada weydiisanayaanna ha laysoo gurmado, culayska ha layga qaado, cadaadiska ha layga qaado, dadka u dhahayo waay. Dadka uu leeyahay waa cadow dhiiggiina, dhiiggooda oo banaysanayo. Nin wax garta maaha. Annagane Saa la sheegay, mudaaharaadka waa Sabdi, waa 16. Xasheekhna 15 mandatekiisa maxaa ku dhacay? Waa dhammaaday. Annagii asaga isku midaan nahay. 5 beri kabacdi waxaa waaye odayga waa shacab, isku midaan nahay. Bal ciidankaa fiirinaynaa inaan sharciyad iyo madaxtinimo iyo dastuur iyo wuxuu ku dhaqmaye awood siinaya jirin inay u hoggaansamaan.
والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سعادة السفير دولة القطر الشقيقة، سعادة السفير عبد الله النعيمي، agaasimaha xafiis, agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka socota hay-adda Qatar Charity iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadda, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Maanta waa maalin weyn oo ka mid a maalmaha Muqdisho ay ka hirgelayso mashaariic horumarineed. Halkan waxaan runtii u joognaa oo aan xarigga ka jarnay waxaan maaragtay keedka daawada gobolka Banaadir oo runtii halkan maanta ka dhammaystirmay. Waxaa iska kaashaday hay-adda Qatar Charity iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo safiirka dowladda Qatar, safiir Cabdallah Nucaymi, oo halkan runtii joogitaankiisa oo nala joogo oo aan aada ugu faraxsannahay, iyo dhammaan hay-adda Qatar Alkhayriya oo mas-uuliyiinta ka socoto oo ah hay-addii iyadana mashruucana la hirgelisay. Maamul gobolka Banaadir yacni hortebin ayay u leedahay howlaha la xiriira ee caafimaadka bulshada, in la hormariyo adeega caafimaad ee bulshada ku dhaqan caasimadda. In la helo markaan daawada keed loo helo waxay wax way ka taraysaa dee in mar walba lala socdo duruufaheenna meesha ay marayaan, inta daawo ee noo taalo iyo maaragtay daawadaas qaybinteeda. Weli waxaa la yidhi barnaamij waxaa la diyaariyey oo ah digital ah oo lagula soconayo maxaa noo yaallo, lagula soconayo qaybintooda, lagula soconayo tayadooda. Haddii masalan daawo ay noo tiilay laakiin ay dhacday, halkaasaa lagala soconaya, waa laga saaraya bakhaarka. Haddii daawada ay gabaabsi tahay, waxaa lagu dadaalaya si loo soo kordhi lahaa. Markaan iyo qaybintana iyadana barnaamijkaasaa lagala soconaya si siman in loogu qaybiyo dhammaan xarumaha caafimaad ee ku yaala caasimadda. Marka runtii keydkan marka in la helo waa horumar weyn ay ku tallaabsaday adeega caafimaad ee gobolka Banaadir. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa Qatar Alkhayriya iyo maaragtay waaxda mas-uuliyiinta ugu horreeya, agaasimaha waaxda caafimaadka gobolka Banaadir ee mashruucan hirgelintiisa iska kaashaday. Runtii dowladda hoose waxay mar walba diyaar u tahay inay bulshada u adeegto dhinac kasta, hadday ahaa lahayd dhinaca caafimaadka, hadday ahaa lahayd dhinaca dib u dhiska kaabayaasha iyo hadday ahaa lahayd dhinaca nabadgelyada dhammaan iyo dhinaca waxbarashada. Waxaan u taagannahay inaan shacabka u adeegno si toosa iyo si aan la kaashahayno saaxiibadeenna maaragta caalamka ay ugu horeyso dowladda aan walaalaha nahay, Qatar. Markaan mar walba waxaan diyaar barnaamijkan hadda waa la mushaarakaynay. Laba jeer ayaa inta la dhagax hore loo dhagax dhigay ayuu socon waayey. Mar walba Qatar Alkhayriya diyaar baynoo ahayd, laakiin doorka dowladda hoose ayaa gaabis ka jira laga doonayay. Marka adduunka hadda waa ka gudbay kulli aan ku caawiyo, waxaa la rabaa waan ku caawinayaa he wax la imaaw. Marka inta yar ee annaga nagula soo qoraan diyaarsanay.